Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada kanaalka Crypto Channel oo looga hadlo arrimaha crypto iyo akhbaaraadkeeda iyo xaalka uu suuqu maraya intaba iyo falanqeynta coinanka kala duwan ee cryptocurrency-ga ama lacagaha digitalka ahi. Waa saaxiibkii Sayid Cali oo idiin marti ah, idinkuna aydun si aada halkan ugala socotaan. Waxaan asxaabtan ka codsanayaa in ay kanaalkan subscribe dhahaan oo ay la wadaagaan asxaabtooda kalena, halkaasna aysan ku dhaafin wax alaala wixii ku saabsan lacagahani digitalka ahi. Haddaba qodobada aanu jeclahay in aynu idinla wadaago waxaa ka mid ah hacking lagu sameeyey dhammaan exchange-yada ugu waaweyn crypto oo dark webka laga soo helay xogtiisa. Qodobada kale aydin ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah isna Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash amaba Stellar, Tron, Cardano oo iyaguna si aaday u fail garoobay marka aad fiiriso Bitcoinkii hoosu dhicii ku yimid, iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo iyaguna ka hadlaya qaabkii u noqon lahaayeen hogaamiyaasha cryptocurrency-ga ugu waaweyn, system bankiyeedna u dhisa isticmaala cryptocurrency ama lacagaha digitalka ahi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo suuqa ku saabsan ayaana jeclahay inaanu idinkula wadaago caawa muuqaalkani ama maantaba. Marka aanu ku bilowno marka hore dark web oo laga soo helay warbixin cadaynaysa oo laga muuqaalo qaar la sheegay in ay yihiin kuwa caddayn karaya in exchange-yada ugu waaweyn cryptocurrency hogaamiye qaarkood daatooyin ay leeyihiin oo dadka macaamiishaahi amaba dadka traderska ah crypto exchange-yadaas isticmaala in exploit lagu sameeyey, islamarkaana daatooyinkoodii oo ay ku jiraan sharciyadii dadkaasi ay haysteen, dhalashadoodii iyo waxoodii kale oo lagu kala gadanayo website-ka suuqa madow wax looga kala gatay ee la yihahdo dark web. Warbixintan ayaana moodaa markii ay soo caan baxday in uu bilaabay Bitcoin inuu hoos usoo dhaco oo dad fara badani ay aada uga naxeen. Xogta ayaana cadaynaysay oo muuqaalkan sida uu aan kasoo xigtay kanaalkan la yihahdo CNN.com ay cadaynaysaa in la yiraahdo exchange-ga Bittrex iyo Poloniex, Bitfinex iyo Ecos iyo kuwa kaleba ay ku jiraan xogagta dadka la weydiinayay oo laleeyahay exchange-yadaas oo idil ayaanu xogtiisii idiin haynaa. Waxaana xogagta dadka iyo dukumentiyadooda lagu kala gadanayay lacagaadu fara badan oo kala duwan, haddii ahaleed 2,000, 5,000, 10,000, hadba koobiyadii iyo qaabkii aad u rabta iyo xogta, iyadoo mid walibana ay ku jiraan dukumentiya aad u fara badan oo aad arki karaysid hadba qiimo inay ku bilaabanayaan, qiimo kalena ay ku tegayaan, taasi oo dad aada u fara badani ay aada uga soo horjeedeen. Warbixin uu kanalku sii xaqiijiyey oo uu hoos usii raacay ayaana sheegaysa markii qaar ka tirsan website-kani khubaradiisa arrimaha cyber security-ga amaba xafid khubarada ku ah dhinaca computer security-giisa ay baareen, ay soo ogaadeen in muuqaalo qaarkood lala wadaagay dad isticmaalaya warqad ay ku qorantahay xarafka magaca Binance, daatada iyo maalintii sawirkaas laga qaaday iyo wejigii qofkaas oo kale, dukumenti ah oo cadaynaya iyo dukumentiyo kale oo ay kamid yihiin kaararkooda deganaanshaha ama kaararka kale ee caadiga ee dhalashada iyo kaararka baabuurta lagu wada ee laysinka loo yaqaano oo dadku ay isaga diiwaan geliyaan exchange-yada, iyadoo muuqaalkane oo aan dhaho channelkanina la tusay xogtaasi oo lagu dhahayo waa taasaa, waanu haynaa xogagtii oo dhan, hadba qiimo ayaynu ku fadhiyadaa xogagtani, taas oo dad aada u fara badanina ay si aadahi uga naxayn. Balse marka muuqaalka Binance magaca uu ku qoraa iyo sawirka loo soo bandhigay channelka ayaa waxaad la moodayaa inay jiraan in arrin horay CEO-ga Binance ama directorka ninka guud ee ka ah exchange la yirahdo Binance uu horay u freeze gareeyay lacag ay oo Cryptopia exchange-gii la dhihi jiray ee wadankan horay asbuucii aanu soo dhaafnay loo hack gareeyay, oo ilaa iminka arrintu ay booliska ku jiraan oo garta khubara booliska iyo ku xeel dheer arrimaha security computerka ay baarayaan ay jirto. Ayaa waxaa jiray lacag laga soo hack gareeyay halkaasi oo hackersku ay doonayeen inay ku gadaan exchange-ga la yiraahdo Binance, oo Binancena loo tag gareeyo oo la tusay addresska hackersku ay lahaayeen, taas oo keentay in hanti ay halkaasi ama coinan aada u fara badan oo dhowr kun gaaraya oo ay ku deposit garaysteen laga froze gareeyay oo aysan awoodin inay isticmaalaan, maadaama addresskoodu dad fara badani ay soo cadeeyeen oo ay leak ku noqotay ama wax xiriir la leh hackerska ay noqotay. Haddaba arrintan ayaana keenaysa walwal kala duwan, inkastoo dadku ay inta badan ku macaan tahay In si waliba ha noqoto xaaladu in aadan exchange hantidaada uga soo tegin. Mararka qaarna hackersku ay aada u fara dhib badan yihiin, islamarkaana jidadkooda ay fara badan tahay oo ay adag tahay inaad ka dhamaato marka aad gacmaha iyaga la gasho. Sida iminka ay warbixintani muujinaysana, soo bandhigida muuqaalka documentiga qofka Binance isticmaalayay oo ay soo bandhigayeen ayaana kamid ah documentiyada ay gadayeen iyo exchange-yadaas kale ee aanu soo xusnay ee kore, oo aada moodo inay uga aarsanayaan hantidii laga froze gareeyey amaba loo diiday inay isticmaalaan ee Cryptopia ee ay ku deposit garaysteen ama ay dhigeen oo ay rabeen inay ku trade gareeyaan ama ay ku gadaan suuqa weyn ee Binance. Haddaba arrinta hackerska halkaasi markaan uga gudubno, inkastoo dadka qaar forumyaduna ay leeyihiin tan ayaa u ah in Bitcoin uu kasoo dego maanta halkii uu ahay 3700 uu imaado 3500 meelahaasi. Balse dhinaca kale suuqu maalinba waxbaa kusoo kordhaye. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta oo iyaguna wada in ay ka hadlaan arrinta blockchain technologiyada ah, islamarkaana lacagtan digitalka ahi ay isticmaalaan, iyaga oo doonaya in ay lacagaha waaweyn ee culus ee bangiyadu isticmaalaan ee laysaga kala gudbiyo wadamadaasi aada u fududeyn karayaan hadday isticmaalaan systemkan blockchain, maadaama ay muddo qaadanaysay lacagahan kale ee culus ee laysugu gudbiyo bangiyada caadiga ahi. Balse systemkani blockchain ama lacagahani digitalka ahi ay xawaarahoodu aada u sarreeya marka la yidhaahdo isaga kala gudbinta wadamo iyo ka wadan, oo ay waxna weyn ay qaadanayn, aadna raqiisay u tahay marka loo fiiriyo qiimaha ku kaco lacagaha kale ee culus marka wadamada bangiyadu ay isaga kala gudbinayaan. Iyadoo horeyna u jirtay, qaybta dambe warbixinta ayaadna ku arki karnaa, iyadoo horena ay u jirtay, inkastoo aan qaybta dambe warbixinta aanu ku arki doono, balse 16 guddi oo kala duwan ayana wadamadu u xil saareen, waxaana hogaaminaya guddiyadaasi Maxamed bin Cabdulaahi Al Garawizi iyo xubno kale oo Imaaraad ah. Waxaana 16kani xubnood ay ka wada hadlayaan qaabkii ay usoo saari lahaayeen nidaam ay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Sacuudi Carabiya ku heshiiyaan oo qaab bankiyeed oo kale ah oo ay cryptocurrency-ga u isticmaalaan. Waxaana arrintani ay keenaysaa inay fududeyso in wadamadu ay isaga kala gudubto lacagaha iyagoo aysan dhibaato kala kulmaynin taas. Dhanka kalese waxay sheegeen inay jiraan dhibaatooyin aada u fara badan oo ay xambaarsan tahay, lana rabo dhalinyarada iyo wadamada iyo dadka kaleba inay bartaan, islamarkaana ay si aad ah ugu boogaadinayeen wadanka Dubay aan dhaho in dhalinyaro aada u fara badan uu u tababaro arrimantani blockchain-ka oo loo xil saaro iyo guddi ay magacaabeen. Balse waanu arki doonaa, inkastoo xogaha kasoo baxayana ay yihiin weli xoogo aada iska qarsoon oo si hoose ah, balse ay guud ahaan sheegeen in guddigani aysan uun hor kici doonin ama aysan hogaamin doonin wax halis ku noqon doona system dhaqaaleedka kale ee jira, wax halis ku noqon doona system dhaqaaleedka kale jira ay isticmaalaan. Marka qaybtaas waaye, inkastoo horena ay Imaaraadka Carabta wadamadan laysku yiraahdo ay xiriir ula lahaayeen coinkan la yiraahdo Ripple oo ay horey uga wada hadleen XRP systemkooda la yiraahdo inay isticmaalaan. Balse dhinaca kalena waxaa jira IBM oo Stellar Hyperledger ayadana u wada iyo ConsenSys oo dhinaca Ethereum-ka ah. Intuba ay isku wada raacdaysanayaan. Waana arki doonaa hadba suuqaani qoladii uu u gacan galo ee dhinaca wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo saddexda ninba ay ilaa iyo iminka miiska u saaran yihiin haddii ay ahaa lahayd inay XRP isticmaalaan ama Hyperledgerkan ay IBM ama Ethereum platform oo isna system decentralized ah. Balse qaybtaas halkaas noo joogto. Halkanina waxaanu jeclahay inaan kula wadaago suuqa marka uu hoos usoo dhacay kadib, balse maxaa isbedelay oo waxyaabaha qaar ah. Waxaase aada u yaab noqotay bilowgii sanadkani aanu ku jirnay ee cusub ee muddada hadda aanu ka wadna bisha ah, shanta coin ee dhinaca altcoinka ee performancegooda aadka loo ammaanayay waxaa kamid ah Binance Coin, Cardano, IOTA, Neo iyo Tron. Inkastoo aanan aada u jeclayn Tron, aanu ku horumarino Bitcoin oo isagu iska ah high demand, citizenada dunida oo dhan ay isticmaalayaan. Ayaa waxaad arki karaysaa ayaa laleeyahay, marka laga soo tago culayska saaran wadanka Venezuela ee dhaqaale xumada soo wajahday ee inflationka ku aadan ee lacagtoodan ay isticmaalaan oo Aada u Bolivarta la yidhaahda ee aada u qiimo dhacday si xad dhaaf ahi ay keentay in dadku ay ku qancaan inay isticmaalaan systemkan Bitcoin-ka oo wadankaas iminka si aada looga isticmaalo, iyo coinka Dash la yiraahdo oo system EVC oo kalea wadankaasi xitaa looga isticmaalo, iyo dukaamo fara badanna wax looga kala gatay, iyo baqaaro waaweyn oo raashinka lagu gato, maadaama halkaasi raashin gadashadu ay aada ugu dhib badneed dhinaca lacagaha bolivarka marka laga hadlayo, oo ay dadku iminka ku qanacsan yihiin inay isticmaalaan Bitcoin ama Dash oo qaab EVC oo kale ah ay mobilada isugu diraan. Waana digital cryptocurrency ah kuna shaqeynaya telephone Android 3310 ah, balse maalinba waxba weeyaan la arki doona Bitcoin oo 3310 la isugu dhex diri doono, islamarkaana EVC oo kale ah dunidan ay si wada jirahay u wada isticmaali doonto. Inkastoo profesoro dhinacan Bitcoin-ka ku candheerna ay aada ugu hamin wen yihiin in arrintaasi ay hirgasho oo Bitcoin loo isticmaalo cross border, qof waliba oo miyiga iyo magaalo joogaba hadba intii uu awoodo oo teknolojiyada uu kasoo gaaro, haddii ay ahaan lahaydba 3310 inuu haystee, taas oo EVC ba aada mooday iminka inay qeyb kaga tahay iyaduna ay u shaqeyso. Balse isaguna maalin uun la arki doonaa iyadoo dadku miyiga iyagoo jooga transaction Bitcoin ay soo sameyn doonaan. Marka qaybtaas laga soo tago, waxay warbixintu leedahay Brexitka Ingiriiska haddii uu sii xoogeysto, waxaa laga yaabaa in dadku ay crypto usoo agdhowaadaan oo ay dadku si aadahay ula socdaan arrimaha cryptada, islamarkaana ay jeclaystaan in maadaama poundka loo cabsado haddii Ingiriisku oo Brexitka ama kabixidda Midowda Yurub ee uu ku adkaysto inuu ka baxo oo ay dadku halkaasi ay kusii adkaystaan. Waase arki doonaa, taariikhda ayaa sheegi doonto oo waxa ay go-aansadaan reer Britain. Balse marka aad fiirisid hadba resistanceanadana waad dareemi karaysaa, halkii Binance uu sanadkan bilowgiisii resistance linekiisii uusan weli gaarin deadline-ka oo ay ahayd inuu horay usoo taabto ku dhawaad $12 ama $18 ku dhawaad, balse weli levelo kala duwan ayuu haystaa, rajadiisuna way wanaagsan tahay. Aadoo kale isna si aadoo ayay ugu soo dareen shantan kun oo performancegoodu way wanaagsan tahay, maadaama oo ninkan directorka ka ah companyga la yidhaha IOHK ee Charles Hoskinson uu aada ugu mashquulsanay islamarkaana aada ugu faraxsanay soo deynta amaba updateka Shelley ee Cardano wallet, oo ah walletka ugu soo koori ammaan fiican marka walletyada crypto ee desktopka laga hadlayo. Systemka ay ku dhisan tahana ee Shelley uu yahay system aada u weyn marka loo fiiriyo dhinaca ammaanka, oo ay guarantee garay karaan protection ku dul dhisan oo 99% ah, kaas oo dad fara badani ay si aadahi ugu riyaaqaan marka laga hadlo coinka Cardano iyo mustaqbal ahaantiisaba. Waana coin aada u mustaqbal wanaagsan marka loo fiiriyo coinada kale ee systemkan smart contractahi wado. Isna qiimo kala duwan oo resistance ayuu soo gaaray, warka iyadoo hoosu dhiciisii ugu xumay ee December 16-keedii ama 15-keedii uu ahay 0.027, haddana highgiisuna uu soo noqday 0.06. Waanu arki doonaa isagoo sanadkiisii hore meeshii ugu koreysay uu tagana ay ahayd $1 iyo dhowr iyo labaatan centi. IOTA ama Internet of Things ayaa isna wuxuu ka mid ahay coinanka performancegiisu uu aadka u wanaagsanay sanadkani marka laga hadlayo awoodda ama quwadda performancega ee hadba suuqa iyo soo kabshashadiisa, islamarkaana si aadahay ugu fiicnay. Highgiisii sanadkan breakoutkiisana waxa uu ahay 40 centi, halka meelaha ugu hooseeya uu tagana ay noqotay 27 centi. Neo isne waa Ethereum chains ayaan dhahnaa badanaa, balse waa system smart contract oo blockchain ah oo islamarkaana wata Neo Gas isna, oo dadku haddaad haysato coin Neo ah aad bil waliba heli karto Neo Gas, oo isna coin kale oo ka farcamay isaga ah. Performancegiisuna waa uu iska wanaagsanaa, meelihiisii ugu hooseeyay uu tago waxay ahayd highgiisii 16 ilaa 20 ayuu soo marmarayay, meelaha ugu hooseeyay 7 ilaa 6, 6 inaan hubinaan umalaynaya, 7 iyo waxbuu tagtagay. Balse waa coin rajadiisu aada u wanaagsan tahay. Iminkana waxaa jira xuraan hoose oo jirto oo ah in laga yaabo firewallka China in laga dulqaado Neo, maadaama dowladda China ay dhinaca internetka waddanka aada uga xadididay. Coinkana laga yaabo dhinaca China marka laga hadlayo inuu qiimo aada u weyn uu kusoo baxo oo uu noqdo kan kula tartami karaya Ethereum suuqa marka laga reebo ADA ama Cardano oo isna ah kan koowaad ee kusii tartami karaya, lagana yaabo inuuba suuqaasi qaato haddiise aan wax kala dhicin. Balse taariikhdu ayaa sheegi doonta iyana taasi iyo waxay ku dambeyso. Crypto waxa waaye waa wax 24 saac iyo per second-na isku bedela oo hadba suuqoodu uu meel qabto. Tron oo ah coin inta badan asxaabtiisu ay wada ku wada dhisan copyright aan lahayn, islamarkaana waxyaabo fara badan ay ka dhex jiraan, haddii ay xaalaad sheegashadooda fara badan ee haddana marka dambe noqoto been iyo ay dhahaan waxaa xubno xubin la noqona qole hebel oo beenooda iyo waxaas marka laga soo tago, waa coin isna performancegiisu uu wanaagsanay marka suuqa lacag ahaan loo fiiriyo, oo meelihii ugu koowaad wuxuu ku horeeyay 0.01 iyo 0.02 ayuu ahay. 28 ayaana ahayd meeshii ugu 20, 0.028 cent ayuuna mar tagay, waana rajadiisii ugu wanaagsanayd ayaa la dhihi karayaa. Marka waa laga yaabaa coinan kale inay jiraan iyagana oo ka performance fiicnaay, balse waxaan jecelahay qodobadaas intaas inaan uga tago oo aanu markaana suuqa aanu idinla wadaago. Suuqa 118.23 bilyan ayuu maanta marayaa, waana hoosu dhac marka loo fiiriyo shalay meeshii uu joogay ee ay ahayd 127 bilyan miya, 5 milyan ku dhawaad lacag ah, bilyan ku dhawaad lacag ah ayaana suuqa ka baxday, oo taasi dadku ay ku tilmaamayaan inay tahay waxa suuqa hoos usoo dhigay, oo aad arki karaysay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in Bitcoin uu hoos usoo dhacay 3.93% oo u dhow in 4% uu hoos usoo dhacay marka loo fiiriyo. Marka coinan aada u fara badan suuqa weli Bitcoin dominanciguna waa ay soo yaro kacday marka aad fiirisid, oo waxay mareysaa 53 ayay weli mareysaa suuqa uu ku haysto quwadiisa marka la fiiriyo. Marka aanu refresh dhaho bal haddii ay wax update-ahi ay jiraan oo live ah iminka. Waa kaasa, waa $1 aanba hoos usii dhacnay oo 5,000, 3581 ayuu ahaa, 3080, 580 ayuu soo noqday. Marka exchange-yada aanu hoos qaybta hoose tagnay aanu fiirinane, bal aanu aragno coinanka ugu waaweynay ee maanta sida aadkaahi iyo transactionadii ugu waaweynay ee la isdhaafsaday. 26.24 Bitcoin ayaana volumeka la isdhaafsaday maanta 24-kii saac ee exchangegan decentralized ee Shape Shift 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay dhaaftay. Altcoinku ee BTC lagu bedelanayay marka aad fiirisay equivalentigooduna waxa uu ahay 55. Marka kale ee altcoin 20, 33. BTC altcoinkooduna waxay ahayd ku bedelashadiisu 19. Halkana altcoin BTC 63 ayay maraysay. Marka loo fiiriyo Bitcoinna, altcoinka 23, 28 ayay ka mareysaa. Marka coinanka kale ee ayaga iyo altcoinka laisku dhex trade garaynayana oo Shape Shift waxay ka dhex maraysay 9 altcoin dhexdeeda. Transactionadii lasoo sameeyana 384 transaction ayay sameysay. Marka qodobadaas ayaana suuqa aada ugu weyn. Waxaad arkaysaa USD coin oo kor ayuu u kacsan yahay. Waa xiliyadii hadda la dhihi jira suuqa luuqaan ka galo, USD amaan ku jiraa ama Tether aan ku jiraa. Tetherna waa kana oo waa soo cagacagaynaya, isna meeshiisa ayuu taagan yahay, -0.37 waaye isaga. Balse coinanka kale suuqu waxaad moodaa inuu wada cagaaran yahay, aan dhaho inuu wada gaduudan yahay. Aan jeclaa lahay inuu noo cagaarto. Marka crypto waa iswaxu meelay ku waaberisataa, balse aanu aragna waxay usoo waaberisato berito. Waa saaxiibkiin Siidka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.